Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: xukuumadda cusub ee UK ayaa dardargelinaysa arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo qusulkeeda Hargeysa iyo diblomaasiyiinta u joogaba darajadooda dallacsiinaysa. Xog ayaan idinka haynaa. Shan qof oo ku geeriyooday qarax lagu weeraray goob lagu daawanayay ciyaarta Spain iyo England oo ku taala Muqdisho, iyo booliiska oo war ka soo saaray. Ganacsade Soomaaliya ah oo si weyn looga yaqaanay dalka Koonfur Afrika oo kooxo hubaysan afduubteen. Qodobada wararka caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah: macluumaad horleh ayaa ka soo baxaya qofku uu ahaa ninkii toogtay Trump, iyo xulka Spain oo ku guulaystay koobka qaramada Yurub. Qodobada ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda UK ayaa waxaa la sheegay inay dib eegis ku samayn doonto siyaasaddeeda ku aadan dib u aqoonsiga Somaliland ee dal madax bannaan oo caalamka mar kale ka mid noqda. Dhinaca kale, xogaha ay warbaahinta Xogta Qarsoon heshay ayaa sheegaya in sidoo kale dowladda UK ay kor u qaadi doonto xafiiskeeda Ingiriiska ee Hargeysa. Waxaana la sheegay sidoo kale in sida ugu dhaqsaha badan ay suurtagal tahay inay kor u qaadi doonto darajada diblomaasiyiinteeda ku sugan Hargeysa. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii xusbiga UK ee Labourka uu ku guulaystay jagada madaxtinimo ee dalka UK. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo xusbiga talada haya ee Labourka ayaa doonaya inay wada shaqayn iyo xidhiidh adag la yeelato dowladda Somaliland. Si kastaba ahaatee, labada dal ee UK iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh taariikhiya oo ka soo bilaabmaya in UK ahayd dalkii gumaystay Somaliland, ahaana dalkii xornimada siiyey 1960-kii. Qaraxa ka dhacay bannaanka maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taal degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, sida ay boolisku sheegeen. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxani ayaa daawanayay ciyaarta u dhexaysay Spain iyo England ka hor intaanu gaadhi laga soo bixiyey walxaha qarxa uusan ku qarxin goobta ciyaarta lagu daawanayay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdifataax Aadan Xasan oo ah afhayeenka booliska Soomaaliya. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sawirka goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya dab ka kacay afaafka hore ee makhaayadda Top Cafe ee qaraxa kadib. Qaar ka mid a dadkii daawanayay ayaa dhaawacmay xilli ay isku dayayeen inay ka boodaan derbiga maqaaxida. Qaar kalena waxa ay ku dhaawacmeen isburasho, ayaa uu yidhi mid ka mid ah goobjoogayaasha goobta oo falkan uu ka dhacay. Inta badan dadka ku waxyeeloobay qaraxan ayuu sheegay inay ku sugnaayeen waddada xilliga uu qaraxani dhacayay. Kooxo ku hubaysan baastoolado oo aan haybtooda la garanaynin ayaa maalintii Sabtida ahayd ka aftuutay magaalada King Williamstown ee dalka Koonfur Afrika ganacsada Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanada magaaladaasi. Sidoo kale, ehelada ganacsatada Cabdiraxmaan Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in la afduubay xilli uu ka soo tegey goobtiisa shaqada kuna sii jeeday hoygiisa. Mana jiro ilaa hadda wax war ah oo laga helay ganacsadaha oo gacanta u galay kooxaha hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan. Dhinaca kale, booliiska magaalada King Williamstown ayaan lala socodsiin maqanshiyaha ganacsadahan caanka ka ahaa Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi, waxayna booliisku sheegeen inay wadaan baaritaan lagu baadigoobayo ganacsadahani. Kooxo hubaysan oo watay gaadiid ayaana la sheegay inay jidka u galeen ganacsadaha Soomaaliyeed oo isna gaari watay. Waxaaba la sheegay in baabuurka ay wateen ku qaateen lana dhaqaaqeen, lamana hayo ilaa hadda xogta goobta ay la aadeen. Si kastaba ahaatee, dalka Koonfur Afrika ayaa marar badan lagu afduubtay ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkooda lacag madax furasho ah lagu soo daayey. Burcadda ayaa lala wadaagaa xogta ganacsatada lacagaha badan haysta si ay u afduubtaan ugana helaan lacago madax furashaa. Weli wax badan kama naqaano ninka toogashada ka dambeeyey ee Thomas Matthew Crooks oo ah 20 jir. Crooks oo isla goobta lagu toogtay ayaa caawiye ka ahaa goob cunnada lagu kariyo meel u dhow magaalada uu ka soo jeeday ee Pennsylvania, halkaasi oo uu dugsiga sare kaga baxay sannadkii 2022-ka. Asxaabtiisa iyo macallimiintiisa ayaa ku tilmaamay mid ixtiraam badan oo aamusan, iyadoo la taliyaha iskuulku u sheegay Reuters inuusan weligii ogaan Crooks inuu yahay mid siyaasadda daneeya.
Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay inuu ahaa jamhuuri diiwaan gashan, iyagoo soo xiganaya diiwaanka codbixiyayaasha gobolka. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in $15 ugu deeqay kooxaha u ololeeya xorta ah ee ActBlue sanadkii 2021-ka. FBI-da ayaa sheegtay Axaddii inaysan wax ereyo ama qoraal hanjabaad ah ka helin baraha bulshada ee Crooks, sidoo kale aysan helin wax taariikh ah oo la xidhiirta arrimaha caafimaadka ee dhimarka. Waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in qoriga loo adeegsaday uu yahay nooca AR oo ah 556 oo si sharci ah u iibsada aabihii. Xulka qaranka Spain ayaa ku guulaystay koobka Euro ee 2024-ka, iyagoo garaacay xulka England. Kulanka ayaa ku bilowday si dardar leh, iyagoo Spain oo ahaa xulka raadinaya inay badiyaan. Dhinacooda xulka England ayaa difaac ku jiray, iyagoo doonayey inay rikoodhayaal la gaadhaan ciyaarta. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la'aana, inkastoo xulka Spain uu ahaa xulka raadinayay goolka. Xulka Spain ayaa qaybtii dambe ciyaarta ku bilowday dardargelin hor leh, iyaga oo doonayey inay dhaliyaan goolka koowaad. Daqiiqadii 47aad ayaa xulka Spain dhaliyey goolkii koowaad, waxaana u dhaliyey xidiga Nico Williams, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xulka England ayaa daqiiqadii 73aad ku soo laabtay ciyaarta, waxaanay goolka barbaraha u dhaliyey xidiga Cole Palmer. Iyadoo ciyaartu u muuqatay mid laysla aadi doono wakhti dheeri ah, ayay wax walba isbedeleen. Daqiiqadii 86aad ayuu dhaliyey xulka Spain goolka labaad, waxaana u dhaliyey Mikel Oyarzabal, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Sidaasi ayayna guusha ku raacday xulka dalka Spain. Daawadayaal, xogay iyo warar wixii aan idin hayna wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.